Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacalada ku nool, waa guri barwaaqo idinla kiya hala. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kastoo dunida dacalada ka joogtaan. Welcome to the House TV drama actor because billahi kino bolo fortuna. Aad baan idin jecelahay. Yaa ilaaha alcaalam, rabbi dacwatana. Dad in badan kala maqnaa baa layna moodaa saan u soo haadayo. Soo haad, soo haad. Marka asxaabta qaaliga, lambarka maanta dhulta halkaan idinku soo qoraya dana waan idinku soo celinaya sida uga noogala soo xidhiidhana. Aad baa ugu mahadsantiin. Meherada Dhambaal na insha Allah billahi kalim lambarkaas jam buu noqday oo kumanaan qofna way soo garaacayaan, ma garatay? Dhowr qof baa wax caadiya, ma garanaysaa, ka noqonaya. Marka isaga WhatsAppkiisa laga soo hadlayaa, laakiinse qofka iman kara meherada Dhambaal buu igala soo xidhiidhaya oo aan joogaa halkaasaa. Inamada haddaad u timaado waa lagu sheegayaa. Marka waa cidda xayeysiin u baahan weeye. Maanta reactionkeena aan inoo wado, yaa ilaaha alcaalam, Mubaarak October iyo marwadiisii ama islaantiisii ama xaaskiisii oo isagaa heesta qaadaya, iyadu way u jilaysaa, ma garatay? Heestaasaa soo dhacay, taasaa reaction idinka samaynaya. Aan isla daawano. Songo waxaan adiga gooraale marka maaragtay labada qof iminka markuu inanka gabadha uu la socdo ama uu la sheekaysta ama uu jecel yahay uu sawir ka qaadayo, waa takhaamaa samaysata, mogta tima la waa ku khaamaa samaysta. Action cusub bay keentay Farxifiska soo yuu baa la dhahaa actionka. Bal waynu eeginaa. Xeeb baa la tegay, dhul gariinayo, buuro baa la tegay, biyaha cagaha lala dhacayo, falay samina lugta lugahana inta in yar la laabay oo qof biyo galay waad garanaysaa, lugaha u laabanaya yara ay labada taf qabsato si wax ka yara durkinaya biyaha iska dhigtay ayaa la raaxaysanaya, ma garanaysaa? Cabdiwaasac Khuun baa dumay, ew Allaji baa dumay heesta. Walle oo bile oo tal dhag quraa lagu mashquulaya, iska lulmaysaa, dhag keliya ayaa magaraash mashquulkeeda wadata, ma garatay? Laba lamaanoo si jawiya wax wada duubaya uma xuma. Horta dharka iyadoo xidhantay waa buluuga iyo caddaanka isku jira xidhan oo kale, ma garanaysaa? Laakiin isagaa marmar wuxuu soo xidhanayaa garabad magnada.
Jacaylku xuduud male hadduu xadhka goosto.
Falaysa mina. Anigu labada erey ugu horreeya ma dhaafo, way taqaanin. Jacaylka xuduud male hadduu xadhka goosto. Bal adigu lo soo goosatay dabarka iyo fardo saa u yaacayee, maxaa samayn le? Gidaar isku toosi mooye, ma hor cararba? Waa saasoo kale jacayl.
Xiisihiyo kalgacaylka xukumaya nafta tuu helo. Xiisihiyo kalgacaylka xukumaya nafta tuu helo.
Xiisihiya kalgacaylka xukumaya hadba tuu helo. Adigu waxay doontaa ahaato afar iyo afar, ta uu helo ka qabsanaya. Wallaahi anigu waxaan qirayaa inaanad qofka wuxuu doono ha ahaadee hadduu u gaso goolyahaaga uu jacayl kugu abuuro inuu adduunyada dhanka qurux badan yahay oo ka dabeecad wanaagsan yahay oo ka hadal macaan yahay oo ka caqli wacan yahay qofka aad adigu jeclaataa. Dadka qaar baa yaabaya, waar Kawsar kan ay ku idhameeshay eeg magnadka muxuu ahaa adiga, laakiinse waxaas kuma shidna. Hadduu shaaha i dhiib idhaa beerkaa ku casaaray, waar bal siduu uleeyahay shaaha i dhiib eeg, shaydaan baa ku wata mogta, waxa shaaha i dhiib la iska caadiya.
Jacaylku xuduud male hadduu xadhka goosto. Xiisihiyo kalgacaylka xukumaya nafta tu.
Niyow garbadeera magnadkaa uu xidhay xaw keenay niyow garbadaas kuma soo baxay ma meesha, ma garat? Biyahana uu ku yaro fooldhaqdaan umalanaya inta saa ugu fooldhaqday ay magaraas dadka Shaarukh Khan bay tubir xaa ka digeen.
Helo xiisihiyo kalgacaylka xukumaya nafta tuu helo.
Xiisihii iyo kalgacaylka xukumaya hadba tuu helo. Falaysama tuu helo, hadbadaba ka reeb tuu helo. Haye, natumaha yar xagga hore lagu waray waxay Wajahadda in yarba ku wada waxaan malanaya kusoo socoto.
Dadyaha wa xumaynina, ha xumaynina, caashaqa ha xumaynina, wuu xasilaye.
Ninkan nin qalbi wanaagsan yahay, meelaha uu ka bilaabay ereyada ka helano. Dadyo ha xumaynina, ha xumaynina, jacayl ha xumaynina, ha xumaynina, uu xasilaya kulaha. Wallahi qalbi buu leeyahy, wallahi anu qofka qalbiga lama diido.
Dadyaha ha xumaynina, ha xumaynina, caashaqa ha xumaynina, wuu xasilaye. Waa kala baxay xididada, xantu waanay ruuxi karin.
Waa kaa la baxay xididada. Hadda waa almacna way ii dhantay hees hore jirtay garanaya, way ii dhantay dhinacaaga qabamaya ado nin wax dareemaya baa dareemaya abtow iskaga taga.
Waa kala baxay xididada, xididada, xantu waanay ruuxi karin.
Waxay dishay su teembada raacaya, waa ciyaalkii hore afar iyo afar teembada fahansan weye haye.
Walle aniga xushay xidigtii haweenkee.
Hew, walla anigaa xushay xidigta haweenkii. Horta been kuma sheegin niyo Farxiya Fiskana waxay sii noqonaysaa wax kale. Nebi nabid miyaa la odhan jiray wax se buskut tufax. Horta hablaha maxaa wax cuntada loogu yeedhaa niyo? Buskuday baad oranaysaa, beerka iska casaaraya. Wallaahi tufaax baatay, canabey, cinibey, beerka casaaraya. Waarna cuntaa nagu tilmaamine waxbuu ku sheegaa.
Walle walle aniga xushay xidigtii haweenkee, dunteeda xariire, farxiyay xabiibi, farxadigu la xayaad.
Wallaahi Farxi waa wax weligeed fan kusoo jirtayoo inta dhegtaa la isqabto ayaa heesta la iska daawanayaa inuu kusuu qaadaya, magaranaysa buuq baa la iska samaysanaya isla dhaqaajinta iyo qaamka, ma garatay? Labadaa kursina adig gorale xeebaha waaweyn, gaalada waaweyn baa laga helaa moogti, innaga in kuweena la keenay mooyaane, ma garatay? Markaa si jawiyaa la isaga fadhiyaa niyo.
Farxiyay xabiibi, farxadigu la xayaad. Walle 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 aniga xushay xidigtii haweenke, dunteeda xariire, farxiyay xabiibi, farxadigu la xayaad la xayaad.
Anigaa xusho xidigtii haweenkee, dunteeda xariire, farxi ay xabiibi, farxad igula xayaat. Ah ah, albaaba aad lahayn haddaad garaacdo wixii kaaga soo baxaa adigaa leh. Faras aad lahayn fuulimaadkiisa fataqarar baa laga qaadaa. Maamahaya Soomaalida ma dhegeystaan indhaha laadin.
Farxiyay xabiibi, farxadigu la xayaad.
Waraadhe biyuu saa u daadinaya, yaa ilaaha ya, biyo qurux badan buu saa u daadinaya, u fiirsada. Jawigaa yare uu taagay oo markuu foolnoqonayo, markaa saa leeyahay foolnoqonaya. Jawigaa yare uu taagay haddaad salaad hore tagto adoo quraac yaroo fiinaa ku quraacday, beer haddaad liqdo dee xadiid baad noqonaysaa, waxba dareemi maysid. Quraac yaroo fiinaa, koob shaahi iyo xabad canjeeraa ama midh roodhiya adoo istaabsiya, haddaad jawigaa yar tagto caaday kaaga daadanaya wixii rabash oo dhami, jawi baa dareemaysaa, ma garatay? Qof fahansan baa fahansan, waa laga faa'idaystaa salaada hore ama jawiyada noocaas.
Guurkii xalaale lagu dhisay xaqiyo diin xaashee.
Bayntaa kale ma haysaa guurkii xalaale lagu dhisay xaq iyo diin. Laba qof oo iska raalli ah ayaa haddana wadaad isula tegey si ay ahaan geeshta naga mari. Abuurta marka safarka loo baxayo inta goomaystaa lagu leexdo ma la iga geesh garee naqaska macnihii suuka dheelitir. Ya wadaad bay ula tegeen, geeshta naga mari bay yidhahdeen, safar baanu aadaynaa jacayle. Dee waxba lagama qaban karo jacaylkii xalaale.
Maba kaagayo xaajin iyo ere xumaana, xaashe maba kaagayo xaajin iyo ere xumaana.
Xaashe ee kaama geyo xajiin iyo erey xumaana oo weliba uu nafta iskaga saarayo isuu leeydi.
Ma garatay? Waa qodob wey, waa beenti, waa runtii.
Guurkii xalaale lagu dhisay xaqiyo diin, xaashee maba kaagayo xajiin iyo ere xumaana, xaashee maba kaagayo xajiin iyo ere xumaana.
Laanu timaayar halkaa ugu wada waa fahmi waaya, laakiin se siduu leeyahay xaashe ee mabakaagayo xaashe iyo erey xumaana, siduu u leeyahay teebada uu misigta uga qaadanayo, buuqa u samaysanayo, way iga gadanta aniga. Qofku inuu heestiisa isagu gado, waxaan adaa waxaaga gaastii kibriidka u diyaaraya, adaa xayeysanaya.
Waxaan helay xulkii dumar, alla xulkii dumar, xidigtii haweenka oo alla haweenka oo. Waxaan helay xulkii dumar, alla xulkii dumar.
Wuu ku adkaystay. Waxaan helay xulkii dumar, alla xulkii dumar, xadigtii haweenka oo alla haweenka oo.
Xidigtii haweenka oo alla haweenka oo xaragada u dhalato maxaa leeyo gabadh kale, xaragada u dhalato dhalato maxaa leeyo gabadh kale.
Wallahi intaa been buu ka sheegay, intaa run buu ka sheegan le. Farxiya Fiska waa another level. Xaragada cidi kagama horeyso. Xaragada u dhalato maxaa leeya gabadh kale, weligeed waa wateen Farxiya.
Walle aniga xushay xidigtii haweenkee, walle walle aniga xushay xidigtii haweenkee, dunteeda xariire, farxiyay xabiibi farxadigu la xayaad, farxiyay xabiibi farxadigu la xayaad.
Buuq bay intaasi uu ku furtay, ma garanaysa? Another level. Allahuma ini haye.
Walle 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 aniga xushay xidigtii haweenkee, Dunteeda xariire, xabiibi farxadigu la xayaad la xayaad, farxiyay xabiibi farxadigu la xayaad.
Songo. Farxiyay Yaa ilaaha lulcaalam, teebada heesta saar waa another level. Haddii aroos lagaaga daaro, qofka dhooraa baa kacaya, ma garatay? Reaction kanoo kale lamid intay ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum. Wadnaha dhacay.